13-kaygii xildhibaan waxaanu go'aansanay inaanu maamulkayga hore bedello, annagoo dee isku mid ah, isku calool ah.
Waxaa naga go'an degmada Burco inaanu shaqayno, isbeddelkaa aanu haddii laba ku roo yahay aanu ka dhabaynay inaanu keenno waxyaabihii isbeddelka aanu samaynaynay oo ah.
Waanu u soo dawarsi tegaynaa meel kastoo dawarsiga gobolka Togdheer aanu horumarin ugu qaadayno degmadayada. Meel kasta oo ay nala gasho waanu gacantaanu hoos dhiganaynaa, waanu u dhididaynaa.
Dhaliilaha maanta degmada Burco dul hoganaya inaanu wax ka qabanno.
Reer Burco waxaan leeyahay, walaalayaal, u diyaargarooba shaqo howlkar wanaagsan oo idina aad horumar ku gaadhaan, annaguna dhaliishu nagaga hadho.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, islamarkaasna ahaa xildhibaanadii shalay sameeyey isbeddelka lagu sameeyey maamulka fulinta dowladda hoose degmada Burco, ayaa soo dhoweeyey isbeddelkaasi ka dhacay golaha deegaanka degmada Burco. Xildhibaanadan oo kale ahaa Muuse Umal Abeys iyo Aadan Dirir Xuseen iyo sidoo kale Mustafa Calas waxay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan horumarka degmada Burco, islamarkaasna la taageero maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee ay yeesheen golaha deegaanka degmada Burco.
Degmada Burco 31-kii Mey waxaana loogu soo doortay 13 xildhibaan oo u soo baxay. Doorashadii kadib waxaanu cumaamadnay 13-kaygii xildhibaan, laba ka mid ah ayaanu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u magacaabanay. Muddo 2 sannadood iyo 5 bilood taqriiban ayaa maamulkaa horena hogaaminayey. Xilka dowladnimadana dee waa mid muqadis ah in la isbedelo. 13-kaygii xildhibaan waxaanu go'aansanay inaanu maamulkayga hore bedello, annagoo dee isku mid ah, isku calool ah. Maamul dambe cusubo 13-kaygii ka mid ah ayaanu dooranay. Maamulkaygii hore aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa muddadii ay deenu hagayeen, siday noo hageen. Maamulkayga dambena waxaan ku hambalyaynayaa insha Allah sida ay golahayaga u hagayeen inay si wanaagsan noqoto. Ummadda reer Somaliland, ummadda reer Togdheer, ummadda reer Burco, wax isbedelay iyo wax xumaaday iyo wax kastoo dhiboo dee nagaga timi marka hore waanu ka raali gelinayna, haddaanu isqaqabsi lahayn iyo haddaanu islahayn isxagxagasho iyo haddaanu TV isu soo taagnay intaba. Marka hore reer Togdheer, reer Burco, qolo dadkiina soo doortay waanu ka raali gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu odaytinimo ku wadno golihii, haddaanu nay dadkii odayadii ugu roonroonaa, inaannu odaytinimo ku wadno, inaannu xubnahayagii soo kala hor jeeday isu keenno, inaannu horumarkii degmada ka ballan qaadno, inay shaqayno oo sidii naloo soo doortay shaqayno. Haddii nala saluugsanaa inaan dibna loo saluugin insha Allahu tacaala. Burcana waxaan leeyahay, waanu soo shaqo tegaynaa, waanu u soo dawarsi tegaynaa meel kastoo dawarsiga gobolka Togdheer aanu horumarin ugu qaadayno degmadayada. Meel kasta oo ay nala gasho waanu gacantaanu hoos dhiganaynaa, waanu u dhididaynaa. Reer Burco waxaan leeyahay, walaalayaal, u diyaargarooba shaqo howlkar wanaagsan oo idina aad horumar ku gaadhaan, annaguna dhaliishu nagaga hadho.
Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyaguna hawshan lafdhabar u ahaa soona ogolaaday. Waxaa kaloo mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer osna daadiyihii magaranaysa kalfadhiga ahaa. Waxaan kaloo si aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarkii hore ee degmada Burco, saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiyare, oo aan in badan soo wada shaqaynay maayar ahaan isagoo ah iyo anoo xildhibaanaa soo wada shaqaynay 2 sano iyo dheeraad, 3 sano dhowdhow oon soo wada shaqaynay. Golaha deegaanka degmada Burcana aanu ka sii mid ahaan doonno haddii Ilaahay idmo. Intuu noo hogaaminayey, systemku nagu hogaaminayey, aad iyo aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Burco ee hore, Mukhtaar Maxamuud Baaryare, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Mukhtaar Baaryare aad baan isna ugu mahadnaqayaa, guddoomiyaha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya intaan uu soo shaqaynayey, shaqadiina halkiibu kasii wadan doonaa. Mahadnaq kadib, intaa uu sheegay Xildhibaan Muuse Umal Abees ayay ku dhan tahay. Degmada Burco fariin baan u dirayaa. Waxaa naga go'an degmada Burco inaanu shaqayno, isbeddelkaa in aanu haddii laba ku roo yahay aanu ka dhabaynay inaanu keenno waxyaabihii isbeddelka aanu samaynaynay oo ah dhaliilaha maanta degmada Burco dul hoganaya inaanu wax ka qabanno, oo ay kow ka tahay wadooyinku, oo ay laba ka tahay gudaafadda iyo qashinadu, oo ay saddex ka tahay bilicda, oo ay afar ka tahay xoolaha magaalada dhex jooga, oo ay shan ka tahay, maxaan ku idhahdayey, dhulkan xidhan ee wadooyinka xidhan ee, maxaan ku idhahdayey, dee waracda iyo hangarada iyo meelaha lamidkaa, oo ay lix ka tahay. Toddoba miyaa la soo koobi karaya mushkiladaha degmada Burco dhex taagan? Inaanu wixii aan ka qaban karno inaanu ka qabanno ayaanu diyaar u nahay. Fariinta halkaan aan ka dirayaay degmada bulshada reer Burco u dirayaana waxay tahay waata Xildhibaan Muuse Umal uu diray, oo ah inaad nala shaqaysaan, oo ah inaad noo dhugla, horeba waa nagu dheganugulaadeene, inaad noo dheganugulaataan, oo ah isbeddelka cusub inaad soo dhoweysaan, oo ah inaad maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub la shaqaysaan.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.